Xasan Sheikh iyo waxa weeye systemkan hadda isxambaarsane, maxaan ku dhahdaa, ayay coastline hor istaagi karaa waxa weeye waa maamuladan Koonfur Galbeed iyo Jubbaland iyo Puntland oo isgarabsada. Waxaa loo baahan yahay in ama diaspora how ama gudajoog how, waxa weeye war dalkan safe garayn buu inooga baahan yahay, aynu garab istaagno maamulada. Maamuladana madaxdooda hala brief gareeyo, ha la yidhaahdo maanta talada midida daabkeeda idinka haya dalka, waa inaad safe garaysaan oo aad ka safe garaysaan waxa weeye shirkadahan tuugada ah iyo waxa weeye maamulkan hadda maanta caadaystay inuu ummadii Soomaaliyeed uu ku rido ceel. Marka anigu waxaan kaga soo baxayaa, wuxuu yidhi howlka madaalooyin weli waa hogadii.
May 28, 2022, Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble wuxuu la kulmay madaxdii shirkadda si uu wax lacag uga helo. Warqadda Star baa soo qoraysa taas, Soomaaliya Star baa soo qortay, si uu isagu lacag uga helo haddii uu u approve gareeyo kambaniga. Markaa Rooble isagaa ra'iisul wasaare ahaa May 28, weli lama magacaabin, isagaa sii haya meesha, ogow. February 19, 2022, heshiiskii la diiday si uu qoraal intuu u qoro u ansixiyo madaxdii wuxuu la kulmay May 28, 2022. Haddaa og tihiin warqaddaa waa wada akhrinay, waan u malaynayaa xilligay soo baxday uma malaynayn sidan baa dhici doonta. Rooble waa ansixiyey keeskaas, lacagna wuu ku qaatay. Waa inii cadday taas. Warqadiina waa ka akhri kartan, kor baa inii soo saaray. Sug, hadda kor aan kusoo celinaya, ma arko. Ha, kor baan hadda inii soo saaray, hadday inii soo baxdo ii sheega. Marka Rooble ansixiyey, yah, waa sad news. Rooble lacag uu qaatay, qoraalna wuu ku ansixiyey hoos oo warqad unbuu qorayaa mogta si uu ansixiyo. Qasab maaha inuu ka sheego wararka, qari baa la dhahay taas, wayna iska caddahay. Warqadaas waa inaad wada follow garaysaan. I think page bay leedahay, haddii pagekeeda lasoo heli karo soo share gareeya. Warqaddaa follow gareeya, waxay ka hadashaa inta badan May 28 kama fikireen waxaan baa dhici doona mugta soo socda, cidna kuma fikireen baan u malaynaya. Laakiin waxay tiri maxay ahayd Coastline Exploration, waxaa la madaxdii Coastline Exploration waxaa la kulmeen Maxamed Xuseen Rooble, Master Baahane. Runta haddii laisku sheego magaciisa Baahane waan u malaynayaa Google haddii lagu qoray. Lacag buu ku qaatay, wuu ansixiyey, hoos buu ka ansixiyey. Maxamed Cumar, warqadda ina akhriyaa Umar Axmed Cumar, inaa warqadda akhriday baan u malaynayaa. Kusoo dhawow Siciid baan ku xejinayaa marka. Axmed Cumar, ma nala joogtaa? Siciid aan usii dhiibaa.
Waan idinla joogaa, aad baan idin salaamayaa. Horta waan warqadda waan akhriyey, waa wax jira oo de ummadda Soomaaliyeed inay aragto weeyaan. Waana wax cad oo de waa arrinkii Rooblo uun weeyaan waxa socdaaba. Waayo maaha wax laga baaraandegay, waa wax kula xidhiidha lacag weeyaan, shilin daba socda weeyaan. Anigu maxaan cunaa wey? Anigu laakiin fikir kale aan oon qabo, waayo shaksiga Soomaaliga, damiirka Soomaaliga inuu waxyaabo badan oo ku dilaya inaad ka xishooto kana cabsooto ma ciddii doonaha ka cadhooto. Anigu the last 25 years waxaan aaminsanahay magaalada Muqdisho in laga guuro oo Soomaalidu ka tasho, waayo Muqdisho waxay noo qaybisaa tribal issue. Dadkaa caddi waxa ay naga wadaan meesha laga faafiyo ee laga beeraa geedka seedska ay caddaanka Yurubiyanku beerayaan, meesha lagu beero oo inoo qaybiso waa Xamar wey. Xamar inta aan Xamar daba joogno Soomaaliyeed waxaa laga yaabaa inaan sidaa isku jiijiidano. Anigu last 25 years waxaan sameynay markii Carta la fadhiyay, anigu sidaa waan ku teli in Xamar laga guuro, iska Carta markii la fadhiyo in laga guuro Muqdisho. Muqdisho dunuub fara badan baa ku dhacday, dembi fara badanna wuu ku dhacay, xitaa care Ilaahay baa ku dhacday baa la odhan karaa. Marka anigu waxaan aaminsanahay cidna uga cabsoon maayo, cidna uga biqi maayo, cidna uga xishoon maayo, cidday doonta ha noqoto. Marka anigu waxaan rabaa Xamar inay Soomaali ka guurto kana tashato. Marka meelo kale ku guurto way leedahay Soomaalidu, inay la guurto oy meel kale tagto oy baarlamaankeyga geysato oy dowladeeda geysato.
Cid idinku qasbi kartaana ma jirto. Yurubiyanna idin qasbi maayo. Dalka inagaale inama qasbi karto. Nin ina qasbi karaa ma jiro, nin wixiisa inagu qasbi karaa ma jiro. Waxa ina duleynaya inaan iska aragno, keena xunna inaan iska qabanno, inaan diidno wey. Marka meel kastaba ha ka yimaado, cid gobolku doona ha ka yimaado, nin xun Soomaali ma aha. Magaciisu ha iska haysto, laakiin damiirku hadduuna Soomaali ahayn, uuna damiirku noolayn, damiir maaha. Hadduu coqoon leeyahay, uuna caqligiisa iyo damiirkiisu noolayn, dadnimo male. Marka waxba ku fali mayno. Waxaa oo dhan in laga gudbo weeyaan, lagana tashado Soomaaliya halkii la dejin lahaa, halkay tegi lahayd. Soomaalidu inay ka fikirto, iskuna tashato weeyaan. Weliba anigu waxaan ahay generationkii qarannimada laga burburiyey, laga dhacay, talada laga dhacay baan nahay ee baaba'ay. Laakiin 25 sano waxaan dhur sugayey bal inay generationka yaree soo kacay. Maanta way joogaan generationkii, idinka baa kamidaba, intiina badan baa kamida. Haddaba dalkiina badbaadiya, ummadiina badbaadiya, dhinac u wada socda, meel u wada jeesta, arka. Waayo sharafta iyo qiyamka ummaddu waa waxaad leedihin. Amba American noqda, amba waxaad doontaa noqda, laakiin meel kastoo joogtaan Soomaali baad ku tahay. Waxaana sharaf ku leedahay qaran calankaa buluug oo adduunyada suran baad sharaf ku leedahay, ood wanaag ku leedahay meel kastood adduunka joogto. Adiga iyo ilmahaad au dhasho iyo ka sii dhali doono sharaftaasuu ku noolaanaya. Haddii taa la waayo, magaceenu waxba kuma yaallo, sharafna adduunka kuma lihi. Marka sidaasaan leeyahay anigu, sidaasaan idinkula talinaya, weliba waan idinku boorinayaa in Soomaali isweydiiso. Garowe dega, Kismaayo dega, maxaa la yidhaa, war xitaa dega, maxaa la yidhaahdaa, Dhuusamareeb xitaa dega, Xamar ha laga gubo. Anigu sidaasaan idin odhanaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam. Siciid, ku soco walaalo. Warqadda haddaad akhriday, Siciidow, dee bahana lacag fiican buu qaatay, soo maaha? Wallaahi hadda dib baan uga fikir. Ku soco.
Hadda markaan arkay horta waxyaalo badan oo la yaab leh ku jira, waana wax run ahaantii aada looga xumaado, laakiin waxaan rabaa inaan bogaadiyo fikradda hadda soo jeediyey Axmed Cumar oo ah in Xamar laga guuro. Sababtuna waxay tahay, hadda ka hor taariikhda waxbaa laga bartaa. Waxaa dhacda waddanka Turkiga, waa xadaarooyin aad u badan saa la socotaan. Marka marar badan baa isbeddel ka dhacay. Mar waxaa qabsan jiray dowladda Islaamiya, marna waxaa qabsan jiray dowladda gaala ah. Reer galbeedku iyagu wax iskula jiraan dagaal. Waxaa jira marka Turkiga waqtiga waxaa caasimad u ahayd Istanbul. Istanbul caasimad ha u ahaatee, waxaa jirta marka Istanbul haddii caasimad ahayd, markii dambe waa la fikaray. Waxaa la ogaaday in sirti waddanka axwaashiisii wax kasta ay la socdaan reer galbeedkii. Waa la isweydiiyey, war maxay tahay sababtu? Waxaa la ogaaday marka maadaama meesha tan reer galbeedku ay saameyn ku lahaayeen, inay magaaladii yaqaanaan, ay joogi jireen, kula fahansan yihiin, wax kasta kula ogyihiin, xaaladii dhan kula ogyihiin, ilaan meesha waa meel ay saameyn ku lahaayeen, ma ogtahay? Sidaa darteed waa la fakaray, caasimadii baa la wareejiyey. Waxaa loo wareejiyey Ankara. Istanbulna waa sideedii oo waa magaalo weyn, waa magaalo caalamiya. Keliya dowladdii iyo xafiisyadeedii baa waxa loo wareejiyey meesha la dhaho Ankara. Waa aragtay hadda markay madax imaanayso, waxay yimaadaan meesha la yidhaha Istanbul baa loola kulmaa, loogu yimaadaa. Looma ogola Ankara in xaaladaheeda aad loo sii dhex galo, lama ogola, sababtoo asirtii dowladda ku jirta. Halka Istanbul ay tahay meel international, caalamka dadka o dhan ay yimaadaan, magaalo dalxiis, magaalo caalami ah, magaalo international baa laga dhigay. Marka ani fikrad ahaan waxaan qabaa, sida uu Axmed sheegay, magaalada Xamar waa daashay, magaalada waa la xumeeyey, xalmarin bay u baahan tahay. Sidoo kale waxaa jirta reer galbeedkuna Xamar aad bay saameyn ugu leeyihiin. Wax kastoo Xamar dowlad joogtaa inay sirteeda qarisaay aad bay u adag tahay, sababtoo ah Xalanaa lagu joogaa. Waddanku markuu yahay waddan soo kabanaya sida waddankan oo kale, marka ugu horeysa horta wuxuu u baahan yahay xasilooni siyaasadeed inuu helo, oo siyaasaddiisa arrimaha dibaddu, siduu dadka dibadda ula dhaqmayo iyo siduu dadka dalka xaaladda gudaheeda ula dhaqmayo inay u degan tahay baa la rabaa. Siyaasadaada markay degto, haddana waxaa u baahanaysaa xasilooni dhanka amniga ah. Ilaan siyaasadaada markay degan tahay, xasiloon tahay, baa amnigana la dejin karaa, istaraatiijiyad markaas la dejin karaa. Amnigii iyo siyaasadaadii amniga ay markay kuu degan yihiin kadib baa waddanku wuxuu bilaabi karaa kubac iyo in dhaqaalihiis kor loo soo qaado, xasilooni dhaqaalaha la galo. Marka Xamar in caasimadda laga wareejiyaa waa wanaagsan tahay. Anu fikrad ahaan waxaan qabaa ama magaalo cusub ha loo guuro ama magaalo jirtay ha loo wareejiyo xafiisyada, in Xamar laga wareejiyo, Xamarna laga dhigo magaalo international sida Istanbul oo kale, ummaddanna ku noolaato.
Haddaa usoo laabto mawduuci hore, horta Rooble marka ugu horeysa waxaan rabaa, wuxuu ahaa horta Farmaajo keenay. Farmaajona madaxweynuhuna waqtigaa wuxuu u keenay arrimo xuslahaade qof aan tartami karin, han siyaasadeeda weyn lahayn, meesha keenso si aad ugu sii joogto islahaa. Balse dee waxbaa isbedelay. Isbedelkaasina wuxuu keenay waxa waddanka ka dhacay. Marka Rooble in mashruucaysta ahaa buu ahaa, intuu meesha joogo wuxuu ka cuni karo waa ka cunay, maantana waa ka tegay. Laakiin waxaa loo baahan yahay bal inaynu hadda ka hortagno arrintaa. Marka wax very disappointed waye. Marka taas kusoo koobaya.
Mahadsanid. Oh, Suldaan, waa kusoo dhaweynaya, waa ku arkaa. Xalay baa isku keeni bisan malaynaya. Suldaan, haddaad xaaladda la socotid dee maanta socota iyo horta mar dhaweed waxaan ka falaqaynay niyo reer galbeedku ciil badan bay u qabeen Soomaaliya, oo horta May 15 waxay keeneen nin ay iyaga u shaqeeya, waa kow. October 21na waxaa la keenay company aan la aqoon oo shidaalkii afka loo geliyey saxiix, waa labo. October 21 1969 Siyaad Baraa soo wada eriyey. May 15 xorayntii baan ka qaadno, waa yaaca baan niri. Group baa soo baxay oo inaan xoraanta ayaan rabnaa, waa sax, inaan waddan gooni aan noqonaan rabnaa, naga dulkaca. So inay wejiga nagaga dhufteen, waxay dhaheen wixii oo dhan waa kuwa iyagoo wada socda wejiga ayna kaga dhufanay. Maxaad oran lahayd? Waa cajiib, soo ma? Ku soco, Suldaanow.
Ma lay maqlaya?
Ha ha ha.
Oo nimay, horta aad baan idiin salaamayaa. Dad fara badan oo akhyaara baan halkaan uga jeedaa oo saaxiibadaya iyo dad Soomaaliyeed oo aanaan isoqoon, laakiin aan kartidooda iyo saamaynta ay bulshada ku dhex leeyihiin baan ogahay. Marka dhammaantiinba waan idin salaamayaa, jimco wanaagsan. Annaga waalin weli dee maalin bay noo tahay, oo waxaa laga yaabaa dadku inay habeen Sabti sii gelayaan, dad iyaga qaarkood, dadka qaarkiina hadduun bay maaragtay maalin weyn u tahay. Wanimaya, horta waxa weeye runtii dee waxaan arkayay maanta dad Soomaaliyeed oo tiro badan oo ka hadlaya barnaamijkaas saliidda Soomaaliya iyo heshiiska shirkaddaa lagula galay. Dadka Soomaalidu inay runtii horta waxa weeye shidaal baa Soomaaliya laga soo saaraya oo shirkad baa soo saaraysa inay walaac ka muujiyaan, waxa sabab waa wax kale maaha, waxa weeye madaxdii Soomaalida ee hadda joogtay baan lagu aamin ka qabin, oo dadku waxay aaminsan yihiin inayba suurtagal tahay in shirkadahaasi dalka imanaya ajanabiga ee aanay maaragtay heshiiska lala gelaya aanu ahayn mid dheelitiran. Aniga qudhaydu dadkaa ka mid baan ahay. Soomaaliya in shidaal laga soo saaro iyo in waddanka khayraadkiisa aynu isticmaallo oo sidii Ilaahay noo abuurayba waynu iska dul joognee, in waxa weeye dalaga beeraha wax laga beero Soomaaliya, in shidaalka lasoo saaro, in xoolaha iyo haddii Alla ka dhigay nimcooyinka Ilaahay ina siiyey oo dhan la maalgeliyo, waa wax wanaagsan aynu wada doonayno weeye. Laakiin kolley laba arrimood baa isdhinac socda, oo dee waa laga yaabaa dad Soomaaliyeed oo iyagu aan dan Soomaaliyeed ka eegeynine laga yaaba inay dowladdii hore taageersanaayeenoo tanna imaka tallaabaday qaadaba ka hor imaanaya waa jiri karaan. Laakiin waxaan ogahay inay in badan oo ka mid a dadka Soomaalidu isleeyihiin heshiiskani talow ma yahay mid dariiqii sharciga ahaa loo maray, baarlamaanka ma la marin doono, haddii aan la marin ma in la mariyaabay ahayd oo uu ansaxo marka baarlamaanka Soomaaliya ogolaado ka bacdi. Dhinacyo badan baa dadka Soomaalidu iska taagay. Anigu meeshaan ka taaganahay waxa weeye, runtii waxaanu jeclaan lahayn in heshiis kasta oo lala gelayo dowlado shisheeye iyo shirkado shisheeye inay noqdaan heshiisyo dadka Soomaalida dani ugu jirto, oo dadka Soomaalidu marka ay gelayaan aanay ahayn dad masaakiin ahoo waxa weeye wixii loo yeeriyey ama loo soo tuuro qaadanaya, dad xaqoodii goosanaya ay noqdaan. Waayo dadka Soomaalidu waa dad xora, dal weyn bay leeyihiin, dal qarannimadiisa iyo jiritaankiisa iyo umadnimadiisuba Haddii Ilaahay ka dhigaya waxa weeye ay taam tahay baynu haysanaa. Marka cid alaala iyo ciddaynu heshiis la gelayno, ama mid siyaasadeed ha noqdo ama mid dhaqaale ha noqdee, waa inuu noqdaa mid dheeli tiran oo aan lagu ciirin dadka Soomaalida. Xasan Sheekh Maxamuud, anigu madaxweynaha cusub Maraykan buu u shaqeeyaa iyo Talyaani u shaqeeyaa midna odhan maayo. Anigu waxaan leeyahay ninkaasi waxaynu 2012-kii baa la doortay. Waagii la doortay dadkii markii uu xukunka yimi taageeray ee weliba Xamar ugu tegey ee haddii Alla ka dhigayo doonayay in lala shaqeeyaa baan ka mid ahaa. In muddaa ayaan waxaan aaminsanaa in wax lala wado bilowgii hore oo dhan. Markii dambe ee uu Itoobiya aaday, ee Itoobiyaanku warqadaha soo saarayeen, aakhirkii la yidhi ninkani waxaanu aaminsannahay ninka keliya Soomaalida wadi kara ee dowladda Itoobiya aad ogeydeen intuu ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya waraysi siiyey Cabdisalaam Ibrahim Hereri iyo markuu Jigjiga dhaantada ku ciyaarayay. Jigjiga waagaa dadkaa lagu qalan jiray, dadkaa caadi loogu qalan jiray, qofka sidii neef xoolaa ayaa hilibkiisa inta la qalo oo la wado ayaa ilaacadaha laga duubi jiray oo warbaahinta lagu soo bandhigi jiray. Marka runtii dadka Soomaalidu waagaas dadyowgii aadka uga niyad jabay ee la yaabay ninkaas wuxuu ku kacay baan ka mid ahaa. Waxaa kale oo u dheeraa intii uu meesha joogay Soomaalida oo dhani waxay sheegtay had iyo jeer waxbaa ka jiray, musuq maasuq tiro badan baa lagu eeday. Ninkaasi curfi kale oo xun iyo dhibaato kale oo dadka Soomaaliyeed uu ku hayo oo runtii waxa weeye dee la taaban kara male, laakiin kolleyba wuxuu u muuqdaa ama kolleyba markii hore uu xukunka hayay dee u muuqday nin ay hoggaamintiisu u janjeedho dhinaca ganacsiga iyo maxaa la yidhaahdaa arrimo noocaasa ee aan ahayn hogaamiye aragti siyaasadeed iyo curun siyaasadeed oo Soomaaliya waa dal dib u dhismaye dib u soo kabashadiisa qaybka nin hogaamin noocaasa le uma muuqan. Hadda anigu waxaan qabaa in waqti la siiyo. Wuu soo noqday, waa la doortay. 5 sannadood inaynu halkaa ku hor taagnaano la yidhaha dhinacna yuu dhaqaaqin oo laga hor yimaado oo la caarido maamul goboleedkii iyo shacbigii Soomaaliyeed, maamul goboleedyadii laga hor yimaado, anigu runtii dan uma arko. Waxaan aaminsanaya in lala shaqeeyo, in la toosiyo, in talooyin la siiyo hadduu qaadanayo, in
Fiiri, waxaan rabay inaan ku weydiiyo, ma mugdiga waddanka uu geliyey baanad u jeedin ood ku leedahay waqti ha la siiyo? Ma ninka qaranka baabiinaya, hay'adihii dawliga ee la dhisay baabiinaya, ee waddanka sidaa u galaya, ee dagaalka sokeeya abuuraya, dadka isku diraya, ee qabiilka iyo deegaansiga aaminsan baad ku leedahay waqti ha la siiyo? Salaadu xaggee iska qaban laadahay?
Dee horta waxa weeye
Ku daray also qaadka, ninka qaadka ummadda ku soo fasaxay. What is your, tell us linekaaga noo sheeg. What is the line for you if he cross this line aad leedahay no?
Horta waad mahadsantihiin adeere. Horta dhulkaadiyo istajiya. Waxaan filaya niman dhalinyarana waa tihiin, bal dhulka cagta u dhigo oo meesha waxa weeye arrinka yaallaa waxa weeye waxa la jeclo la yidhaah baa loo baahan yahay in arrimaha Soomaaliya lagu eego. Soomaaliya idinkaa leh, raggan imanka ila hadlaya su'aashay weydiiyey baa leh. Soomaaliyana waad u jeedaan dadkeennii dhibaatada haysata ee nabadgelyo, dhaqaale, caafimaad darro, nolosha dadkii aynu ka nimi ama waxa weeye aynu ka midka ahayn ee Soomaaliyeed. Qurbajoog baabaynu u badannahay Twitterka dadka isugu yimaada, ama dad ladan bay u badan yihiin oo waa dadka telefoonada smartphoneka isticmaalaya. Laakiin bulshada dadkii Soomaaliyeed aqlabiyadiisi meelay joogaan, waqooyi iyo koonfur, waxa weeye way dacdaraysan yihiin. Marka de in wax loo qabto oo Soomaaliya halka iminka ay joogto ay hore uga socoto ayaa loo baahan yahay. Marka anigu runtii waxa aan nin weyn baanahay, laxajeclaan dalka ka qabaa, dhibaatooyinka jira ee ummadda haystaan arkaya. Marka waxaan is leeyahay ninkani mar hadduu yimi oo la doortay oo aanu dee tegayn berri iyo saa dambe toona, oo muddo 4 sannadood uu dalka xukumi doono, 4ta sannadood ma sida hadda Soomaaliya tahay ee ay haddii Ilaahay ka dhigayo dhinac walba ka tahay baahiyihii dadweynuhu ka rabeen dowladda baynu ka ahaanaa, mise waqti baynu siinaa inta haddii Ilaahay ka dhigayo inta itaalkeennaa waynu la shaqaynaa, wixii khalada ama gef ku ah ummadda Soomaaliyeed ee uu ku kacana waa ka qabanaa? Anigu runtii waxaan qabaa in lala shaqeeyo. Waxaanan u arkaa deg deg iyo dhalinyaronimo. Ninka halkan jabinaya, qabiilada isku diraya, sidan yeelaya. Ninkani muddo yar buu joogaa, May baa la doortay, muddo yar dhowr bilood buu joogaa.
Marka waxa weeye madaxweyne dhowr bilood joogay, dhowrkaa bilood ee uu joogay waqti badan baa u hadhay. Wixii ka qalloocday nin allaale iyo ninkii ka hadlaya ee doonaya inuu tilmaamo ama ummadda Soomaaliyeed la wadaago ama dhaliilo, xaq buu leeyahay. Anigu haddaan runtii
Brother, in
Hal mar, hal mar sug, hal mar sug. Anaa u sharaxaya suldaanka, hal mar sug. Warsamo, sultan, dee debedda, siyaasadda debedda caadiba aan u aragnaa waxa dhacaya in la narbaaxayo annagoo shacabkii Soomaaliyeeda oo leeyahay waxaasaa naga gaadhin, guushaasaa naga gaadhin, dib baynu ku soo celinay, wayna ka gaadhin. Waa sawir cad. Marka ma sawir cad baa indho tirnaa?
Horta waxa weeye arrinka anigu ninka la yidhaahda Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdan uu hogaaminayo toona rajo badan oo inay Soomaaliya baraare iyo aragti dadka Soomaaliyeed midaysa midna kama sugayo. Laakiin waxa weeye waxaan warkayga malaa weydaan si fiican baydaan u dhugane. 4ta sannadood ee soo socda haddaynu nahay dadkii Soomaaliyeed, maxaynu samaynaa? Waxaynu samaynaa ma halkaasaynu ku hortaagnaanaayo haddii Ilaahay ka dhigayo?
Constitutionka qoraya in laga celiyo hadduu qasho is in the law. You can you, there is no definitely inuu joogo 4 years. Meel kaga qoran tahay ma jirto. Sharciga wuxuu qoraya hadduu qofka uu impeachment is part of the constitution.
Waxaas adeer waa iska sheeke, cidina ma cayrinayse. Madaxweyne yimi oo waqtigiisa dhammaan Soomaali tamaray ku cayrisa hadda ma lehe. Soomaaliya ma constitution baa ka jira? Ma Soomaali baa sharci iyo constitution ku dhaqanta oo haddii Alla ka dhigayo lagu isla xisaabtan miyaa ka jira Soomaaliya? Waxba kama jiraan Soomaaliya, there's nothing. Waxba kama jiraan. Waxa weeye dalkani wuu baaba'san yahay, dadkiisuna wuu baaba'san yahay. Hadda haddii la yidhaahdo waa dhacaysaa, waa lagu ridaya, inta la socotay isaga hadda oo ummaddii Soomaaliyeed qayb ka mid ah ayaa haddii Alla ka dhigayo waxa weeye is hortaagaysa madaxtooyada oo le madaxweynahayagii baa la ridaya. Marka dalku wuxuu u baahan yahay in la isu dhimriyo oo la baxnaaniyo arrintiisa oo waxa weeye la isu samraabaa loo baahan yahay. Laakiin haddii la yidhaahdo waxa weeye ku jiqsii iyo haddii Alla ka dhigayo sidan hala yeelo, arrinku wuu hallaabaya. Anigu waxaan leeyahay marka waxaan kaga baxayaa qodobkaasaan adeer kaga baxaya, adeer waxaan kaga baxayaa waxa weeyaan si aynu Xasan Sheekh Maxamuud iyo ragga la midka ah ee talada Soomaalida sida aqlabiyadda ummadaba ula muuqata la leexanaya ama la hallaabaya ee aan Soomaalidii waxba taraynin, waxba kusoo kordhinaynin siyaasaddii iyo horumarkii dalka, aynu uga baaqsanno, la yimaada aragti wanaagsan oo dadka Soomaaliyeed midaynaysa iyo dad inagu hogaamiyo oo kartideedii iyo aqoonteedii leh oo Soomaaliya. Marka 4taas sannadood ha loo diyaar garoobo ninkii dalkan hogaamin lahaa, ummadda Soomaaliyeedna ha la mido, yaan la qaybinin, yaan la qaybinin.
Waad ku
Xasan Sheekh Maxamuud kelmaduu shalay yidhi oo uu ka yidhi meesha la yidhaahda Xamar markii carruurtii ay soo badisay kubaddii oo madaxweynihii hore oo hadda ka hor kale talis iyo magaciisiiyo dhaliilay uu wax ka bedelayna, arrintaa laftarkeedan anigu wax wanaagsan baan dad ku dhaliilaya baan arkay. Laakiin inuu isbedelo ninku markuu xukunka qabtee sandalada uu hayo madaxtinimada jooga kursiga ku fadhiyo.
Maya. Xasan waxa weeye ninkii jiifsadee soo kacay. Xasan waa halkiisii buu joogaa.
Midkaasuma adeer kelmadaasaan
Hal mar, hal mar isuga, ha iska soo dhexgelin. Mahadsanidin. Maxay ahayd? Sultan, waa ku fahanay waxaadna tiri waa sax, waad ku saxsan, cid kala qaybis ma jiro. Annagu waxaanu aragnaa gumaysi cad oo caadiya oo reer galbeed ku hayaan Soomaaliya.